Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Alada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa taliya ku-xigeenkii sirdoonka Somaliland oo intuu Ingiriiska tegey Liibaan baa soo xidhaya ayaan idinla wadaagaya xogtiisa. Aan bilaabe nimankaa waxaad ogtay samaynayey ee dowladnimada ku fuulay waalida iyo dhiigga iyo maxay sharci darrada iyo dastuur jabinta ee ciidamada intay laayeen madaxa kaga istaagayay, waxay qaadan kari laayihiin dhaliisha toosinta ah.
Wiilkan ninka ma taqaannaa la sheegayo waa Liban Alcadaala, waad garanaysaan Liban Samatalis isna waa la yirahdaa Liban Xussein. Ninkaas waa kii ma taqaannaa Cirra soo dhisay, u soo dhabar adeegay, la soo jihaaday, dhibaato badan soo maray. Markii xilka la qabsadayna waa kii isagii ma taqaannaa nin ay qaraabo dhow ay yihiin Ciro inay isku dhaceen oo ninka intii la jir diray, la xiray, la dhibaateeyey, hablahoodii la dhibaateeyey, iskaga cararay. Markii dambe Ingiriiska dib u noqday. Markii xagga uu tegey wuxuu bilaabay marka fashilaad, inuu fashilo cid kasta oo xilligii ay rabeen xukun inay qabsadaan wixii ay sameynayeen yuu sheegay. Waxyaalo soo qaata fashil waxaa ka mid ah suuqa Waaheen. Wuxuu yidhi Cirraa gubay, dhalinyar buu u diray, isagaa gubay si mataqaanaaye dhaqaalaha waddanka khalkhal loo geliyo, si asaga mataqaanaaye loo xaggiisa loogu janjeero oo Musabixi dadka loo tusiyo inuu dhibaato badan gaarsiiyey, howlo badan. Marka ku-xigeenka sirdoonka ayaa Ingiriiska aaday ee Somaliland, ninkii waa soo xiri buu leeyay. Marka kow inoo sii wad marka.
Waxa wax lala yaabo ah, Liibaan xaaladda ku jiray waynu ogeyn. Markaanu annagu muxaafidka ahayn, iyadoo Liibaan lagu helayo 100 dembi markaasoo oo dee wax kasta afkiisa ka odhanayo, haddana nagamay suuro gelin inaanu ilaa heerkaa gaadhno, waayo waxaanu ku jirnay ayaanu ogeyn inuu sax yahay, umanaan damqanayn. Niman iska hadlaya ayaanu arkayn oo been ku hadlaya. Liibaan markuu waxaasoo qalada ku jiray, xaggooda geesi buu ka ahaa, libaax buu ka ahaa.
Aada weyn.
Habeen iyo maalin khadka isugu jiray Jaamac Gaabuushkan iminka qabiilka u sheegtay kursigii ka xigtaystay iyo Cero iyo Xersi iyo inta maamusho wadaniba.
Aada weyn.
Telefoonada way isugu jireen saacad saacad. Waxaana ahayd idaacadda ugu weyn ay ku dagaalamaan. Markii Liibaan uu qaladkiisii sheegay ee wixii jiray uu sheegay ee uu ka soo noqday ayay ka dhigayaan dambiile. Caqliga inankaa meesha ka dhoofay ee Hargeysa ka dhoofay ee Ingiriiska tegey Ingiriiska ku soo xidhayaana inaan caqli ku jirin baan tusaya baduu yahay.
Kow.
Ninkaas citizenka ee baasaboorka weyn haysta ee waddankii sii jooga ayuu isleeyahay ku caburi halkaa uu joogo oo meel isku caburin karaan ahayn.
Si fiican.
Cadaalad inay taalo. Waxay maqleen Kabtan Ayuub baa ayaa la dacweeyey. Maxaa Kabtan Ayuub iyo Liibaan isu keenay? Kabtan Ayuub kaale bila sharciga buu ahaa, isugu gafuulayey ee qoryaha qaadanayey, halkaasay ka soo tubaraaceen oo halkii Arraa tubaraaca ku sheekeeyey. Nimankaas inay damqadeen oo ay maafiya yihiin ayay markhaatitaas u tahay, oo ay dadkii westernka joogay ugu hanjabayaan caburiyaan.
Sax.
Waxa taa ka sii daran, isla ayagii dowladda sheeganayey weeyaan kuwa dadka kicinaya in qoryo soo qaata. Waa arkayseen ninkaas wuxuu ka hadlayey aan ku bilaabay ee weli iminka jooga xafiiskii gobolka.
Sax.
Waxaa taa ka sii daran, sidaa muuqaalka ku aragtaan, ninkii amniga haystay Cabdulla Sandheeraha ee wasiirka daakhiliga ah ayaa yidhi amnigii baan ka hadlayaa, waxaan kala hadlayaa.
Sax.
Xafiiskii gobolka. Haddaba waa ninkii dadka lahaa qoryaha soo qaata.
Sax.
Bal waalidaaga ma amnigii wax laga bedelay? Amniga ma ninka dadka qoryaha qaatana baa la weydiinaya?
Marka Liibaan Alcadaala isagoo Ingiriiska joogo oo baasaboor weyn wato oo Somaliland markuu tagayna nin dee intuu qori qaatay mataqaanaa dirirayay ama wax sameynayay mataqaanaa ma ahayn. Waa ninkaas gurigiisa kusoo xiray oo halkaas ka hadlaya. Marka dowladahan waaweynna dee qofkii inuu hadlo mataqaanaa kuma caburiyaan, balse iska badaya qofka haddii depression wax uu qabo, waxay sameeyaan telephone bay siiyaan, gurigiisa gala dhahaan, waxaa doonta sheeg bay dhahaan, marka hadal neefso, marka kuma caburin karo kow.
Sida nabadoonka, dee nabadoonka la weydiinaya, nabadoonku waa naga kuwana war ka daayana ma dhaqaysa sidani oo beenta dadka daayo, run sheega.
Sax.
Waxa la isku haystaana waxa weeyaan, maxaad beenteeda u fashilinaysaa? Meel walba waxay ka yidhahdaan Ibraahim Caydi dhegii dadku qabsaday.
Aada weyn. Haye.
Dhagaha dadka haddii anugu malihi mana aqaano.
Haye.
Haddaan run sheegta waa qabsanaysaa idinkuba.
Si fiican.
Annagaaba idin raacayna.
Haye.
Laakiin sidaan u socotaan midaa cidna ku aamusiin kartaan maaha.
Haye.
Midaa Liibaan wax kaga qaadi kartaan maaha. Midaa annagaa nagu aamusiin kartaanna maaha.
Hawshu siyaasadda sideeda waa noocaas. Hadda ninkan hadlaya ee Ibraahim Caydiid iyo Liibaan Samatalis bishan bisheedii waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Waayo ninkan wuxuu la socday Muuse, ninkana Ciruu dhisay. Dab iyo baasiin bay isku ahaayeen, cayda, aflagaadada waxay isku marinayeen waa yaabi. Maantana waa isku sariir bay saaran yihiin, maanta isku doon bay saaran yihiin.
Waanu sheegaynaa.
Allahu akbar.
God walba oo gashaan oo soo dabagelayna.
Sax.
Namana aamusiin kartaan.
Haye.
Interpol baanu kasoo dacweyn nabad leeda. Interpol baa bil military bol u yeedh. Waxaan idiin sheegayaa.
Haye.
Waa laydiin sheegayaa runta.
Kow.
Kii yidhi war nooga jawaaba Berbera waxa ka soconaya ayaa eryanaysaa waddankii idinka cararay.
Sax.
Kanina waddanka wuu joogaa.
Aada weyn.
Bal dhegeyso.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Marka ninka cadeen buu keenay, wuxuu keenay baabulla oo leh ninka halkaa taga saa isaa hala dilo, asagoo uu leeyahay yuu keenay. Hargeysuu joogaa, cid taaban karta mataqaanay malaha.
Waa warcad orodadaas markaa disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Marka xaalku waa kaas oo arkaysaa. Marka si adiga doonta aad saaran tahay siday u shaqaysay ku xiran tahay hawshaa. Mahadsantihiin.